Ururka Xamaas oo ku dhawaaqeen in jawaab kulul ay ka bixin doonaan duqeymihii maanta ay Israa'iil ka geysatay gudaha Marinka Gaza, iyada oo ku marmarsiyootay in ciidankeeda ku sugan marinka Rafax la weeraray. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Israa'iil oo ku dhawaaqday in aysan marnaba ka bixi doonin dhulalka ay ka qabsatay Suuriya iyo Lubnaan, kaasi oo ay sheegtay in ay iyadu si buuxda u maamuli doonto, iyo labada dowladood Lubnaan iyo Siiriya oo jawaab ka soo saaray. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo goor sii horay shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada oo soo saaray amar buuxa oo lagu mamnuucayo in aysan Gaza gelin wax gargaar bini'aadanimo ah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saarina ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas goor dhoweyd waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay uga hadlayaan duqeymo xoog leh oo ay Israa'iil saaka ku bilowday gudaha magaalada Gaza, iyada oo la arkaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo si isdaba joog ah ugu noqnoqonaya magaalada Gaza, iyaga oo ku garaacaya bambaanooyin aad u culculus, kuwaas oo sababay dhimashada dad shicib ah oo reer Falastiin, oo ay xitaa ay ku jiraan qaar ka mid ah wariyaashii iyagu ku sugnaa meesha lagu magacaabo Al Suweyda gudaha Marinka Gaza. Duqeymaha waxa ay Israa'iil bilowday xilli ay sheegtay in ciidankeeda ku sugan marinka Rafax ay weerar kala kulmeen koox ka mid ah ururka Xamaas, waxaana lagu weeraray gantaalaha garabka laga rida ee RPG-ga, weliba gantaalka Yaasiin 105, oo ciidankaasi la sheegay 10 kor wax u dhaafaya in Israa'iil laga dilay, dhaawac tiro badanna ciidankooda markaa loo geystay. Dhibaatada gaartay Israa'iil darteeda ayayna u sheegeen, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, in markaasi ay duqeymaha oo gaaraya 100 duqeymo ay ku qaadeen gudaha Marinka Gaza. Israa'iil ayaana ku eedeysay marka ururka Xamaas inay jebiyeen heshiiskii xabajoojinta ee Marinka Gaza. Laakiin jawaab ka soo baxday dhanka Xamaas waxaa lagu xaqiijiyey in aysan jirin koox ururka Xamaas ka mid ah oo weerartay ciidanka Israa'iil, weliba kooxdaasi oo ku sugan marinka Rafax, waxaana ay ururka Xamaas gebi ahaanba diideen sheegashada ay Israa'iil sheegayso in ay Xamaas soo weerartay. Waxay sheegeen in Rafax ciidamadii ka joogay ururka Xamaas ay mar hore ugu dambeysay oo aysan wax xiriir ah wada lahayn, aynan ogeyn koox halkaa ku sugan in ay iyagu ka mid ah ay weerarka markaa qaaday iyo in kale, laakiin aysan jirin koox ururka Xamaas ka mid ah oo jebisay heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, kuwaasoo weerar ku qaaday meelaha ay joogaan ciidanka Israa'iil, iyada oo ay sheegeen inay si dhammaystiran u dhaqangelinayaan heshiiska xabajoojinta. Laakiinse duqeymaha oo kala joogsan waayey, Xamaas mar kale waxay goor dhoweed ku qasbanaatay war-saxaafadeed kale oo hanjabaada inay soo saaraan, waxaana ay sheegeen in jawaab cad ay ka bixin doonaan, weliba aad u kulul, weerarka ay Israa'iil duqeymaha ugu geysatay gudaha Marinka Gaza oo kor u dhaafay 100 duqeymo. Ururka Xamaas waxay sheegeen, iyaga oo la hadlaya dhexdhexaadiyaasha sida Maraykanka, Qatar iyo Masar, in Israa'iil lagu qasbo jebinta ay mar walba jebinayso heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Wuxuu Xamaas sheegeen in markaasi Israa'iil, ayada oo heshiiska dhanka Xamaas ay ilaalinaysa, ay dishay dad shacab ah, weliba marmarsiyo been abuur ah. Weliba waxaa kaaga sii daran, ayay sheegeen ururka Xamaas, iyada oo ay dhaqaale siinayso kooxo gaangis ah oo gudaha Gaza ku sugan, kuwaas oo rabshado, afduub, dilal, dhac, boob wax aysan geysanin habeeraate aysan jirin, ayaa haddana waxay ku sii dartay in droniskooda ay si toosa u khaarijiyaan dadka shacibka ee Falastiiniyiinta ah, ayagoo ku marmarsiyoonaya inay soo gaareen goobaha ciidanku u xadidan ee markaasi Israa'iil ay ku sugan yihiin. Xamaas waxay sheegtay haddii dhexdhexaadiyaashu ay u hoggaansami waayaan in Israa'iil gacmaha ay qabtaan oo ay markaasi heshiiska xabajoojinta dhaqangelin weydo, waxaanu ka bixin doonaa weerarka 100-ka kor u dhaafay ee diyaaradaha Israa'iil saaka ilaa hadda ay ku duqeynayeen gudaha Marinka Gaza jawaab aad u kulul. Ururka Xamaas iyaga oo dhexdhexaadiyaasha la hadlaya waxay sheegeen in dhankooda 100% ay u hoggaansan yihiin heshiiska xabajoojinta, laakiin Israa'iil ay tahay tan rabta in heshiiska xabajoojinta markaasi ay burburiso. Sidaas oo ay tahay, waxa ay dhambaalka ay direen ay ku sheegeen in jawaab laga bixin doono markaasi weerarka Israa'iil.
Israa'iil dhankeeda, wasiirka gaashaandhigga aad iyo aad ayuu u hanjabayaa, xataa hubsiimo yar ma jirto. Waxaana loo malaynayaa dhagarta Israa'iil in ay tahay falsafadda Israa'iilna inta badan waxaaba qayb ka ah inay yacni khiyaano sameeyaan. Tusaale, in laga yaabe in ciidanka la weeraray qorshaha weerarka inay ayada laftirkeeda abaabushay si heshiiska xabajoojinta loo burburiyo. Maxaa yeelay, sida uu doonaya Netanyahu waxay ahayd in maxaabiistii nooleyd uu gacanta ku dhigo iyo kuwa markaasi dhintay, kadibna uu dagaalka ku laabto. Marnaba ciidanka Israa'iil, sida uu taliyahooda ugu sarreeya uu sheegay si qarsoodiya muuqaalo ay warbaahinta Israa'iil uga soo qabteen, Gaza kama tegi doono ayada oo guri uu ka taagan yahay, waanu burburin doonaa, ayay wacad ku martay Israa'iil. Marka waxay u badan tahay qorshihii Israa'iil in markaa uu u hirgelay ee dagaalka dib ugu laaban lahayd. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka xiga ee barnaamijkeenna, Israa'iil waxa ka soo baxay war la yaab leh kaas oo ka nixiyey madaxweynayaasha dalka Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Israa'iil warkeeda oo ay si buuxda goordhoweed u caddaysatay waxay ku sheegtay in marnaba aysan ka bixi doonin dhulalka ay ka qabsatay intii uu socday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Welibana ay sheegtay in maamulka dhulkaasi iyadoo ay gacanta ku hayn doonto. Israa'iil oo lagu xanto in ay dhulballaarsi waddo ayaa hadda si dhammaystiran bannaanka ugu soo wada baxday inaysan ka bixi doonin dhulka koonfurta ah ee Suuriya ay ka qabsatay, siiba buuraha dhanka caasimadda Dimishiq xiga ee xuduudka Israa'iil. 15 kilomitir ku dhowaad ayay ka qabsatay oo ay saldhigyo ka samaysatay, ciidanku dejisay, xataa xarumo sirdoon laga sameeyey, sida xogtu ay sheegayso, oo la dhigay qalabyo waaweyn oo caasimadda wixii ka socda lagula dhegeysan karo. Waa caasimadda Dimashaq ee Suuriya. Hadda waxay leedahay marnaba kama bixi doono, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu u sheegay qaar ka mida wasiiradiisa xagjirka ah in dhulalkaasi aan laga bixi doonin. Lubnaan sidoo kale waxay ka qabsadeen shan goobood oo ka mid ah koonfurta Lubnaan, halkaas oo dhanka koonfureed ee Lubnaan ilaa iyo hadda la gelin la'yahay qalabaadka wax lagu dhiso. Gurigii la dhisi maagaba ay diyaarado qarxinayaan oo la bambeynayo. Meeshii yar ee cid dhise ay maagto oo duqaymihii, maadaama ay halkaa dagaal xun ka dhacay, dega ay isdhahaanba markaa ay diyaarad dul imanayso, kadibna ay duqaynayso. Marka Lubnaan dhibaata haysata, dhulkii waa laga qabsaday, halka Suuriyana hadda dhulkeedii si toosa ayadana loogu sheegay in laga qabsaday. Laakiin waxaa socday heshiisyo xabad joojin ah oo Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeyey, kadibna heshiiska marka uu dhaqan galo ay Israa'iil ka baxayso shan goobood oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda Maraykanka iyo Faransiiska oo dhexdhexaadin ka ah kama aysan hadlin warka Israa'iil dhankeeda ka soo yeeray inay dhulka xoog ku qabsatay, halka sidoo kale Suuriyana markaasi uu Maraykanka ku dhex jiray oo Maraykanka rabay inay ciidanka markaasi Israa'iil meesha ka baxaan oo la keeno ciidan ka socda UN-ka, halkaasna markaa lagu kala badbaadiyo Suuriya iyo Israa'iil. Laakiin hadda Israa'iil waxay si toosa u caddaysatay dhulalkii ay rabtay inay qabsato inay haddaba ku sugan tahay oo aan laga saari doonin. Netanyahu ayaana ku marmarsiyooday, ayaa la yidhi, in sababa amni awgeed ay Israa'iil halkaasi marnaba uga baxaynin. Ilaa haddana ma uusan sheegin sababta amniha halkaasi ay ugu sugnaan doonaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, goordhoweyd Netanyahu shir deg deg ah ayuu isugu yeeray golihiisa wasiirada. Waxa uu magacaabay nin hadda ka hor musuq maasuq lagu eedeeyey oo arrimaha markaasi aidiska ama kaalmooyinka u qaabilsanaa. Hadda ayuu si toosa u magacaabay ninkan. Sidoo kale shirka degdega intuu socday waxa uu soo saaray wareegto wasiiradana ay dhaqan gelinayaan, kaasi oo ah in gebi ahaanba Marinka Gaza aanay wax gargaar bini'aadannimo ah geli doonin, asaga oo sabab uga dhigay in ay Xamaas ku fashilantay dib u soo celinta meydadkii looga baahnaa ee Israa'iiliyiinta. Hadda ilaa iyo 16 ayaa ku haray. Xalay, habeen hore, tii ka horreysay, dad meydadkooda ayay Laanqeyrta Cas u dhiibayeen, Laanqeyrta Casna waxay u gudbinaysay dhanka Israa'iil. Shaqada aad iyo aadka u adag, Xamaas waxay sheegtay inay dib, yacni dib u dhaca waxaa keenaya, bay tiri, qalabaadkii loo baahnaa ee lagu qufayey meelaha ay meydadku ku sugan yihiin ama meelaha ay ku jiraan. Qalabaad aad markaasi u profession u ayaa loo baahnaa. Marka kuwan hadda lagu habeynayo waa kuwo duuga, awood badanna ma laha. Marka waxaa la yidhi Xamaas waxay sheegtay in qalabaadkii loo baahnaana marinka Rafax ay ka xiratay Israa'iil, oo markaasi diyaaradaheeda habeen iyo maalin ay markaasi ilaalinayaan. Waxaana dhinaca kale jirtay in khubaro ka socda Turkiga oo qalabaadka wata wax lagu qufo Kuwa kale ee markaas burburka lagu xaaro wata, sidoo kalena aad iyo aad ugu xeel dheer badbaadinta, soo saarista meydadka iyo raadintooda. Waa diiday Israa'iil, ma soo geli kartaan ayay sheegtay, iyada oo dhanka Masarna ay ku dhawaaqeen in halkaasi ay fureen. Marka si toosa ayuu goor dhoweyd markaasi u xaqiijiyey in wax gargaar ah aanay geli doonin magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu amray in ciidanka Israa'iil ay isdiyaariyaan, maxaa yeelay waa la weeraray ciidan Rafax ku sugan ayuu yidhi, oo Xamaas heshiiskii way jebisay. Marka si deg deg ah ciidanka Israa'iil wuxuu u faray in ay awaamirta saraakiishoodana ay fuliyaan, taasoo aan la ogeyn in Netanyahu saraakiisha uu ku amri doono in duqeymaha ay sii socdaan lagu bartilmaameysanayo goobo ay sheegeen in ururka Xamaas ay ku sugan yihiin, balse hadda meelaha la duqeeyey ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin dadka shicibka Falastiiniyiinta ee dhowaan guryahoodii markaa ku laabtay. Israa'iil weli waxa ay baahi badan u qabtaa daadinta dhiigga dadka reer Falastiin iyo burburinta dhismayaasha magaalada Gaza, oo hadda wax aad uga yar 38% ay taagan yihiin. Intii kale ee markaasi weli markaa ay burburiyeen, intii kale dhowr iyo toddobaatanka markaasi ay burburisay Israa'iil, dukum daakum ka dhigtay. Marka hadda waxa ay Israa'iil leedahay ra-iisul wasaarahooda ha la isdiyaariyo, mar kale ayaa dagaalka lagu laaban doonaa. Marnaba kuma jirto yacni dhankooda nabad ayaa rabnaa iyo heshiiska xabajoojinta fulinaynaa ma ah, awood ayaa isticmaalaynaa. Waa iska caddahayba. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoo like saaren haka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsan.